Adeera ina Cumarow, anagu ciyaalkii waddanka ah iyadeeda anaa waxaan doonaya anaana Ilaahay abuuray na abuuray ma odhane, shaydaankaa looga haray. Maxaa anaaba adigu tiri? Ilaahayna muxuu leeyahay? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa wa annakum ilayna laa turjacuun. War ma waxa aad moodaysaa annaga dhayaldhayl aanii abuurnay oo dhinaceena aad usoo laamayn baa Ilahay leeyahay. Adna waxaad leedahay, anaguna waxaan ku leenahay, anagoo awoodeena ragnimadeena iswada haysana, dhalinyarnimadeena oo dhanba, dhalinyaradu is haysato oo quwaddeena ku dagaaltam, ku quwad goosanayna, yaa xilka adoo jeclin ka tegi. Adeero, horaa wanaagii naxariiskaaga weyne. Haye, waxaad tiri xaq malihi inaan waan dhaadhacaya yidhah, waan tegaya yidhahdo. Haye, anuma anaga xaq u leh inaan muulka cabno? Ma xaq baan u leenahay saamuulishaaga inaan cunno? Ma xaq baan u leenahay? Ma xaq baan u leenahay anagoo ciyaalkii waddanka ah inuu garhku shabagna noqday, salxuuna galaan oo bini'aadamka u eekaan weyno, ummadda ka bini'aadamka u eekaan weyno? Ma xaq baa ina Cumar aan u leenahay? Ma xaq baan u leenahay Haramuus inay dhirigto allees lagu noolaado? Inagu ma Qur-aanka lagu sheegay? Ma qowmu Ismaaciil baa la yidhi? Anagu maxaqeen leenahay? Shabag baa wala noqon oo caqalkiina bini'aadamkiina dhalinyarnimada aan yaabanoo nolosha karaysanoo inaan isdeldelnaan dirqa u jirnaaye. Adeer, ma naga tocsanaysaa? Waa kan adeer, dikadii baa saa u go'go'ay. Waa kan maangaraani. Hay, maxaa samayna? Maxaa samaynaa de? Maangaraanidii waa goysay, cunahabaad noo fadhiisatay, cunahabaad noo fadhiisato, inkaar baa naga qaaday. Maangaraanidii baad goysay. Maxaa dadka lagu jali? Mafaataa lagu jali? Indhihiiba walcasaa dadkii. Haddeed waxaa soo socota inaa sokor iyo biyo laisku cabo oo qofka wadnuhu kaco, biyihii sokor sii yar yidhahdo. Adeero, anagoo ciyaalkii waddanka ah yuu dikadiisaa u ekaadeen, uu dhulkii wala bedilmay, uu waddankii waddan ahayn, oo anagiisu annagiiba anaga ka bedilanay, oo anagoo da'deenu yaryar tahay yaa la moodaya inaan qowmkii duqihii Fircoon baan u ekaanay, duqihii reer Bani Israa'iil yaan u ekaanay. Miskuuna adkaaday. Ma Qur-aanka lagu sheegay inay miskuuna adkaadaan, indhuhuna casaadaan oo cabiidan? Anagu adeer kuma rabnay meesha iskeeda. Ilaahay ma garanaysaa? Waxaa tiri 5,000 oo dadaa shaqo geynaya. Waxaase bigfaaya adeero, been iyo buuqii baayaa noola.
Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, waxa uu haystaa in ka badan 25 sano oo uu Jabuuti madaxweyne ka yahay. 25 sano dadkii ka hor dhashay, carruurta ama ubadkay dhaleen, ubadkay sii dhaleen baa nool. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Dadka uu haysto mana jecla inuu waxna taro, inuu waxay la siinayo ama Ilaahay u qorayna inay ka cuno ama uu dhexda u galo ayuu doonayaa. Dadka reer Jabuuti waa ay ka kaceen, fadhiga ayay ka kaceen. Qof kasta oo reer Jabuutina waxa uu diyaar u yahay oo uu xoog iyo xiniyaba u saaray sidii uu ninkaa xilka uga tuuri lahaa. Ninkaasi waxa uu xilka iyo xooggaba iskugu taray isagoo afkana ka sheeganaya Soomaali baan ahay, haddana aan Soomaalida araggooda aan doonayn, ayuu haddana doonaya inuu xilka kasii qabsado Jabuuti, isagoo hadalkiisa xataa ku dhawaajinaya kulaha dadkan ayaa doonaya inaanan ka tegin. Dee waa runtaayo, waxay doonayaan awood baad u sheeganaysaa. Meelaan taga garan maayo. Dee xaggaa tegi? Sida xilalka madaxweyneyaasha Somaliland iyo Soomaaliyaba ay uga degeen uga degdee, ilaan Ilaahay nin rag uu kaa dhigee. Xooggan iyo xiniyahan aad isbidaysa ee aad doonayso in aad ku burburiso ama aad waxyeelo ku gaadhsiiso Somaliland iyo Jabuuti oo ah dal iyaguna kuu jaara, aadna dalkii aad xaqa u lahayd, deegaan ahaanna aad ka soo jeedo Jabuuti, Jabuutina wax alaaliya waxaad u qabatay aanay jirin. Maantana caqli xumadaada aad ka soo jirtay meel alaaliya meelaan taga garan maayo, dadkuna dooni maayo inaan ka tago, inaan dib u maamulay doonayaan. Waxaana shaqaalaysiinayaa wax ka badan 5,000 oo qof. Halkaad 5,000 oo qof ka shaqaalaysiisaa? Halkaad wax u qabataa? Yaad wax tartaa? Yaad wax siisaa? Dadkii magaalada u dhashay baa garhku ka soo wada baxay oo ciradu wada qabatay oo dumarkii wada uskaga duruufta haysata laga wada yaabayn. Ilaan Soomaalidu horey ugu mahmaaday, geelow soco soco, maalintaad ciintaaqdaa lagu yaabaa. Soomaalidiina marka uu si kasta u soo galay ee uu doonayay si kasta iskugu diro ee uu si kasta xumaan u dhex dhigayba, maantana tiisii ka dhex biloomantay, tiisii buu waxtari laayay. Maanta anigu guriga aan deganay, qolka aan ka deganay, haddaanan hagaajin ama aanu carfayn ama aanu nadiif hayn, qol kale oo igu xigay iska daaya, dal kale oo iga xigaana waxba u tari karayn, ama dalka aan joogaana waxba u tari karayn. Marka qof aan dalkiisiiba waxba tari karayn inuu idhaahdo waxyaabo kale ama waxyaabo kalan taraya. Waxaa la jooga China, waa la wada garanayaa. China waxa uu la joogaa Etoobiya wax soo saarka iyo magaranaysaa sida uu Jabuuti, sida uu Etoobiya ugu qorxiyey China. Maantana iska daa inuu qorxiyo Xasan, ninkan Ismaaciil Cumar Geelle magaaladiisii buu burburinaya. Magaaladiisii baanu shilin u baahnayn. China la joogo, Maraykan baa la joogo, Talyaani baa la jooga.
Midtoonna ma rabo inuu wax u qabto dalkiisa. Nin kastaana markuu arka dee inaad dan leedahay, isaguna dantiisu kaa fujilinaya. Markay arkaan nin dan leh oo ninkii dalka loo aydmadayba uu leeyahay danan kale, waxyaabaha la yaab kale, xataa Jabuuti waxaad si ahaanba u nacaysaa maalinta uu roob da'o adaad tagtid. Roobka Ilaahay samada ka keenaya hadday Jabuuti hesho, meel allaale meelaad martooda waayeysaa. Macnihii uskaga, biyo fadhiisiga, godadka, qarmuunka, jajabka, war waxaad moodaysaa in aanan weligeedba la dhisin meeshan. Jabuuti waxyaabaha ay haysato iyo lacagta soo gasha iyo sida ay u dhaafto isma laha. Jabuuti waxay u baahantahay dal iyo dad taageera. Jabuuti waxay u baahantahay nin dhisa ee uma baahna nin ka dhista. Jabuuti waxay u baahantahay nin dalkii dadkaba wax u qabta ee uma baahna nin dalkii dadkaba laaya. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu amar ku bixiyey qof kasta oo xukunkiisa ka soo horjeesta in xabsi daa'im uu ku xukuman yahay. Qof kasta oo ka soo horjeeda isaga ama wax ku sheega waxa uu leeyahay sharciyo u gaara oo uu Ismaaciil Cumar Geele ku dhaqmo. Waxyaabaha la yaab kale ayaa faamiliga, bal meesha Jabuuti oo dhan haddii lagu dhaho ka waran faamiliga uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, haddii xaaskiisa tahay iyo hadday tahay isagaba, waxa ehelkiisa gabadha xaaskeeda ka soo jeeda iyo isaga xaaskiisa waxa ka soo jeeda dhankiisa iyo isaga waxa ka soo jeedaaba, Jabuuti iyagaa maamusha. Jabuuti iyagaa say doonaan ka yeeshaa, iyagaa dambaaba, iyagaa say doonaan u dhaqma. Cid allaale cid la hadli karta ma jirto. Iyagaa say doonaan sanka uga yeelanaya, sababta awoodda ay ku fadhiyaan waa awoodda shicibka. Awoodda shicibkuna ma kacayso, ma dagaalamayaan, waxba iskama qaban karayaan, naftooda waxba ma qaban karayaan. Warniyo Soomaalida hore ugu mahmaaday oo ay sheegtay: nimaan kuu furi doonin yaanu kuu xidhin, nimaan talgaaga iyo dadkaagaba aan waxba kuu tarin yaanu xil kuu qaban. Waa sidan oo kale. War dantaada darag muxuu ah, harag doofaar baa lagu seexdaa. Dantaada wax allaale waxa jecesha waa loo qabtaa, laakiin ninkani wax allaale wuxuu dantiisa u qabtay iyo wax kasta uu dadkiisa u qabanayo waa kala gaar. Naftiisa waxa uu qabanaya mar kasta ka horeysa wuxuu dalkiisa u qabanayo. Horta inkastoo dee xukunkii Ilaahay jiro oo hore Ilaahay ugu ma astaqfirullah, Ilahay baan been ka sheegina, Ilahay noo dambi dhaaf. Ilaahay wuxuu yidhi isaga ayaa wax kasta Ilaahay naga og. Dembi kasta oo aad gashana Ilaahay isagaa kuu qoraya. Cid allaalay cid wax ku odhan karta ma jirto. Cid allaalay cid maanta wax ku odhanayso noloshaada soo gelaysa ma jirto. Ilaahay isagaa baywan baywan kuula xisaabtamaya. Shay kasta oo aad dadkaa ku samaysana waa lagaa jarayaa. Anu maanta Soomaali halkaa tooma joogo, wallaahi xil kasta oo dowladda ka tirsan haddii la idhahda qabo inaanan qabteen. Sababtaa kuu sheegaya, qof kasta oo dhibaata soo gaadha anaa lii qoraya. Markaa maxaan dhibaato anigu naftayda u saari anoo taydii horeba la taag la daaladhacaya? Ilaahay anigu awood anigu saaray mas-uuliyaddayda, mas-uuliyad shaksi kale inuu saareen, mas-uuliyad shaksiye kale inuu wax taro inuu saarin. Naftayda majority ah, ehelkayga ku xiga, waxa ku xiga ehelkayga oo xaaskayguna ay ku jirto mustaqbalka deetaan guursan doono, tiimskabal halkaasaan ka salaamaya, ayaa ku xigta. Waxaana ku xiga dalkayga, waxaana ku xiga dalkayga jaarka. Sidaasay wax kasta u kala horeeyaan. Laakiin nimaan naftiisiina wax u qaban, naf kalena u qaban maayo. Oo macnaheedu tahay marka hore inuu naftiisu isagu uu yahay naf wax u qabanayso dadkan diyaara. Nin gaajoonayo baahan baa xilka qabanaya. Dee muxuu samaynayaa? Marka koowaadba wuxuu majority-ga saarayaa siduu meeshan ugu xoogaysan lahaa ama wax ka qabsan lahaa. Nin kasta oo meeshaa yimaadana waa la wada yaqaanaa. Nin kastaa mas-uuliyaddu is saaraya waa nin meesha wax ka qabsado. Nin alaalay nin meeshan wax u taraya ama dalkan wax u taraya ama dadkan wax u qabanaya mid toonna ma jiro. Taasaa horta kaga imanaya, ku fogaan maayo. Laakiin laba shay ayaan kula talinaya Ismaaciil Cumar Geele: si sharaf leh uga daadeg xilka oo iskaga daadeg oo nin kale u bannee. Waa midda koowaad aan kugula talinaya. Haddii kale waxaa kugu dhici doontaa sidii Siyaad Barre ku dhacday uu kabihiisa ka cararay. Dad badan oo madaxweyneyaal badan baa kabaha ka cararay oo dunida ka mid ah. Kuwii oo kale ha noqona dadkiisu eryadaan. Talabaadan kugula talinaya waxa weeyaan, waxaad dadkaaga ka cuntay inta aad wax u qaban karto isku day, inta aad wax ku soo celin karto ku soo celi, inta aad dadkaaga hantidaad ka dhacday ku soo celin karto ku soo celi. Haddii kale Meel loo badan yahay baa jirta, meel xisaab kasta ama shay kasta oo aad khalday Ilaahay kuu qorayaa jira. Ilaaha weyne waaxidkaa baa jira, Ilaaha weyne waaxidka ee aan isaga mooyaane cid kale awood lahayn. Isaga ayaa boqora, isaga ayaa wax kastana og, waxa dhici doona iyo waxa soo socda Ilaaha og ayaa wax kastaba kaala xisaabtami kara. Taasaan ku leeyahay oo aan leeyahay dadka reer Jabuutina waxaan kula talin lahaa: war nim aan waxba idin tari doonin yaanu imikaba idiin dhisin qaran dumi doonaa. Weligiin yaalihiin waad fadhideena, maanta fadhiga ka gacan idin leeyahay, oo inta aad wax qabsan kartaan qabsada, oo inta aad qarankiina dhisan kartaan dhista, oo inta aad dalkiina wax tari kartaan tara, oo inta aad dalkiina u halgami kartaan u halgama. Dadkani adeer iyaga ayaa iska kin jecel, mana rabaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamiligiisu inay dalku dhismo, sababto hadduu dhismo iyaga ayaa kusoo jeesanaya. Marka intaasaa idigula talin lahaa. Haddaad bartaa ila soo gaadha, waxaan si sharaf kaaga codsan inaad muuqaalkan u sheergariso qof kastoo reer Jabuuti si uu u arko. Aad baad u mahadsan.